Tababarkan oo ku saabsanaa habka qandaraas bixinta iyo fulinta mashaariicda iyo isticmaalka halbeegyada dhowrista tayada oo ay si wada jira usoo diyaariyeen hay-adda ILO iyo Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen sideedda degmo ee uu ka socdo mashruuca JPLG iyo injineerada Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadalka jeediyey Injineer Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka warbixiyey tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Tababar ku saabsan tender processka ama habka iibka iyo fulinta mashaariicda iyo habka loo raacayo tayayntooda, iyadoo la raacayo bugaagta ama manualska iyo specificationska hay-adda waddooyinka, ee kuwaasoo lagu tababarayo sideed degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland oo uu ka socdo mashruuca JPLG.
Maxamed Xasan iyo Ilyaas Diiriyo oo ka socday hay-adda ILO ayaa goobta iyaguna hadalla ka soo jeediyey.
Aad bay muhiim u tahay runtii in, ma garanaysaa, layska arko, laga wada shaqeeyo qaabka loo fulinayo mashaariicda, qaabka qandaraasyada loo bixinayo, degmooyinku ay ka haystaan faham fiican, inkastoo aanan ku cusbayn oo JPLG gu in badanuu shaqadan soo hayey oo ay ka socdeen degmooyinka, haddana mar walba in aan la jaan qaadno wax alaalay wixii isbeddel u baahda, kaabis iyo wax ka beddel u baahan documentkeenna, iyadoo aan kaashanayno Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka.
Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, ayaa sharaxay faa'iidada uu tababarkani u leeyahay ka qaybgalayaasha. Wasaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Xaqiiqatan mashruucan waxaa iska kaashaday Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee RDA iyo hay-adda ILO ama ILO. Wuxuuna ku saabsan yahay mashruucani sidii muxuu ahaa quality-ga waddooyinka iyo nidaamka iibka iyo processka mararka qaarkood tenderka loo process gareeyo ayuu ku saabsanaan doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonnahay, quality-ga waddadu kama bilaabanto muxuu ahaa implementationka, laakiin waxay ka bilaabantaa marka documentationka iyo designka uu ku jiro. Haddii uu quality ka xumaado marka uu ku jiro documentationka ama nidaamka processka studyga uu ku jiro, hadhow toole implementationka waxa la implement gareeyaa wixii ku qoran warqadaha. Inagoo taa ka duulanaa, waxaynu halkan lagu gorfayn doonaa oo wax ka bedel iyo kaabisba lagu samayn doonaa habka quality-ga iyo dabagalka, supervisionka, labadaba waa lagu dabaqi doonaa trainingkan. Waxaan niga rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan institutionadan ka soo jeedno ee fieldkan ka soo jeedno constructionka baahiyo weyn baa loo qabaa. Waxaa had iyo jeer la isweydiiyaa sababta ay waddooyinku ay wakhtigooga ama cimrigoogu soo gaabto. Si aan taa haddaba uga baxno amba had iyo jeer su'aalahaasoo kale aan u xalinno, waxaynu u baahannahay inaan aqoonta halkan ku share garaynayno haynu weelayno.